Waxa ugu horeeya qofka uga hortagi karo, kow, inuu horta xadido screen timekiisa. Qaacida waxaa jirta la yiraahdo ama xeer la yiraahdo 20-20-20, oo ah every 20 minute, 20 daqiiq kasta qofka inuu 20 feet meel u jirta uu fiiriyo, kadibna for 20 second. Qofku inuu 20 daqiiq kasta screenka ka nasto, 20 second meel fog fiiriyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha laga hortagi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV. Barnaamijkan isbuucan waxaa marti noogu ah Doctor Ayuub Ciise Maxamed oo ka howlgala isbitaalka Alcaasima qeybta indhaha. Marka hore, doctor, kusoo dhawaa barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay. Aad waa mahadsantihiin Kalsan TV, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina waqtigiina qaaliga ah. Aadaan u dhowahay.
Aada mahadsanta, doctor. Isbuucan waxaan ka hadlaynaa indhaqaleelka. Doctor, intaa barnaamijkan guda galin, horta waa maxay cudurka indhaqaleelka?
Indhaqaleelka waa xaalad caafimaad darro oo indhaha ku imaato. Haddii aan sii jilcino, wuxuu noqonayaa in qofka ilintiisa tira ahaan ama taya ahaan mid uun ay isdhinto. Siyaabo kala duwan oon ka hadli doonana way sababi karaan.
Maxaa sababa marka cudurkan?
Sababaha dry eye-ga keeno ama indhaqaleelka, qofka in indhihiisa angegaan oo ku yaraato ilintii, waxaan u kala qaadaynaa laba sababood ama laba qeybo waaweyn aan u kala qaadaynaa. Qeyb oo ah in ay hoos u dhacdo soo saaritaankii ilinta jirkiisa uu sameynayay, inay hoos u dhacdo. Waxyaabaha keeni kara waxaa number one ka ah qofka da'diisa oo kale, inuu qof da' yahay way keeni kartaa. Waxyaabaha soo saaritaanka ama productionka tearka hoos u dhigi kara waxaa kamid ah qofku inuu xaalado fuuqbaxa ku sugan yahay, dehydration wax loo yaqaano. Daawooyinka qaar oo dadku xanuuna ay u qaataan oo waqti fara badan soconayo way keeni karaan indha qaleelka. Sababta labaad waxay noqon kartaa in tear evaporation wax loo yaqaano, amase uuma bixi ilinta uu badan yahay. Maadaama indhuhu ay yihiin wax furan, ilinta waxay sameysaa tabaqur wax la yiraahdo ama evaporation. Evaporation kasoo badan waxaa keeni karo qofki inuu much screen time fara badan uu isticmaalo maanta dhan, waqti badan oo muddo dheer ku qaato screen timeka, qoraxda inuu aada ugu nugul yahay oo maanta dhan uu qorax taagan yahay. Waxyaabahaas waxay noqon karaan waxyaabaha qofka ku keeni kara in indhihiisu qallalaan.
Aada mahadsan, doctor. Calaamadaha lagu garto marka qofka markuu cudurkan ku dhacay maxay yihiin?
Okay, calaamadaha meesha ugu muhiimsan waaye inaa indhaqaleel leedahay. Mararka qaar waxaa umaleysaa in calaamadii indhaqaleelka ay noqoto wax kasoo horjeeda indhaqaleelka. Calaamadda ugu horeysa qofka dareemaya waxaa kamid ah indhihiisa inay ilmo badan kasoo daadato. Qofka wuxuu isweydiinayaa, indhaqaleelaa lagaa sheegay, indhihiina waa ilin badan ay wadan, see ku dhacday? Jirku markuu xaalad indhaqaleel ah dareemo, asagaa falcelin sameynayo, so ilin badan uu soo saaraya. So ilintaas waxay noqonaya ilin non functional, aan shaqeyneynin, laakiin kaa soo daadata. Calaamadda koowaad waa. Midda labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaya qofka inuu ishii ka dareemo inay ishii qashin ama saxar uga jiro kale, oo discomfort, raaxa darro isha gudaheeda ah uu dareemo. Calaamadaha waxaa kamid ah qofka inuu iftiinka aada u dhibsadoo kale, uusan nalka u dulqaadi karin, iyo waxyaabo kaloo soo raaci kara. Laakiin calaamadahaasa ugu muhiimsan inuu qofku ogaan karo in xaalad indhaqaleel uu ku sugan yahay.
Yaa u nugul marka, mise dadka waayeelada mise dhalinyarada?
Nuglaanshaha dadka da'da ahna waa u nugul yihiin. Sida hore usoo sheegnaybo, sababaha indhaqaleelka keeno waxaa kow ka ahay qofka age-kiisa oo bata. Waayeelka waa u nugul yihiin, haweenka waa usii nugul yihiin, dadka ku shaqeeya screenka waa u nugul yihiin, dadka maaragtay biyo cabaalkooda uu hooseeyo ayagana waa u nugul yihiin. Dadka sidoo kale waxaa u nugul xanuunada qaar qaba oo xanuunkooda uu ku keeni karo inay indhahu qallalaan.
Isticmaalka badan taleefanka ama kombiyuutarka marka sidoo cudurkan sabab ugu noqon karaa?
Screenka ama shaashadaha badan oo qofku uu waqti badan ku qaato wuxuu ku keeni karaa indhaqaleelka. Sidaan hore ugu sheegnay, sababahay ka mid ahayd screenkaas ilayska kasoo baxaayo, shucaacaas wuxuu sameynayaa ilinta ishu ay samaysatay uumi bixeeda inuu siyaadiyo. So isticmaalkii ilintaa badanaa, so isticmaalka hadduu batane saasuu ku keeni karaa indhaqaleel. So evaporation, tear evaporation waxa loo yaqaano ayay screenku badinaysaa. Taas waa qofka screenka faraha badan isticmaalo aan baraarujiyey, weliba hadduusan qofku isticmaalin ookiyaalada protectionka sameeya ee ilayska ama lightka reflection ka hortaga, hadduuna isticmaalin much screenkaas time, wuxuu keenayaa tear evaporationka wax loo yaqaano inuu siyaadiyo, sidaasna qofka ay hoos u dhacdo tiradii ama tayadii loo baahnayay ilintiisa.
Indhaqaleelka marka ma sababi karaa in qofka arigiisu daciif noqdo ama uu ku waayaba?
Indhaqaleelka ma ka mid ahan waxyaabaha sababa arag beelka, laakiin wuxuu sababi karaa qofka hadduu muddo fara badan hayo, wax daryeel caafimaadana uusan raadsanin, muddo badan uu la noolaado, wuxuu sababi karaa in araggiisa daciifo. Laakiin isaga kama mid ahan sababaha lagu sheegay inay keenaan aragti la'aanta ama blindness wax loo yaqaan.
Dawo ma leeyahay cudurka mise qofka inuu la noolaado le waayo?
Dabcan dawo uu leeyahay, wax fudud oo la daaweyn karo waaye. Daawooyinkiisa kow waxaa kamid ah horta qofku inuu ka hortag sameeyo. Waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa kamid ah qofka inuu isticmaalo ama looga hortagaan idhahdo, waxaa kamid ah inuu isticmaalo okiyaalayaasha protectionka ee looga hortago ilayska shaashadaha amase ilayska qoraxda looga hortago. Daawooyin waa jiraan. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa kamid ah ilin macmalaha jirto oo goojoyn ahaan u sameysan oo loo yaqaano normal tear ama tears, artificial tear loo yaqaana. Waxyaabaha lagu daaweeyay kamid tahay.
Qofka markuu isku arko marka indhaqaleelka, goormee tahay inuu dhakhtarka booqdo?
Su-aal muhiima waaye. Qofka haddii uu indhaqaleel leeyahay, waxyaabaha keeni kara dhakhtar inuu booqdo isku arki kara waxaa kamid ah kow horta calaamadihii hadda aan kasoo sheekeynay qaar kamid hadduu isku arko qofka, waxaa la gudboon inuu dhakhtar tago. Haddii waxa ka zaa'ida intaa uu dareemo qofka, sida in xanuun ziyaado ah uu dareemayo kale, in indhihii ay gaduutaan oo kale, in maaragtay ilintiisu ay aada u fara badan tahay, waxyaabahaas oo kan waxyaaba qofka ku qasbaya waa ama tusinayo inuu u baahan yahay dhakhtar indha inuu la kulmo.
Ma jirtaa marka qaab looga hortagi karo qofka inuu cudurkan ku dhicin?
Waa jirtaa. Qaabka looga hortagi karo wuu badan yahay, wuuna fudud yahay. Waxa ugu horeeya qofka uga hortagi karo, kow, inuu horta xadido screen timekiisa. Qaacida waxaa jirta la yiraahdo ama xeer la yiraahdo 20-20-20, oo ah every 20 minute, 20 daqiiq kasta qofka inuu 20 feet meel u jirta uu fiiriyo, kadibna for 20 second. Qofku inuu 20 daqiiq kasta screenka ka nasto, 20 second meel fog fiiriyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha laga hortago. Waxaa ka mid ah qofka in uu biyo cabaalkiisa saxan yahay. Waxaa ka mid ah inuu isticmaalo okiyaalka solarka eh amase blue cutka, hadba sidii qofku u yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan hadduu qofka isticmaalo, waxay ka hortag ama prevention u noqonaya inuusan ku dhicin indhaqaleelka.
Waa mahadsantahay, doctor. Gabagabadii soo gaarnay, ka doctor ahaan maxaa kula tali lahayd dadka cudurkan qaba?
Bulshada aan soo sheegnay calaamadaha hadda aan soo sheegnay qofkii le, waxaan kula talinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu la kulmo dhakhtar indho ah. Waxaan kula talinaynaa dadku inay isticmaalaan okiyaalka ka hortagga ah. Waxaa la dhahaa ka hortagga uu ka wanaagsan yahay daaweynta. So qofka inuu mar horeba hore u qaato asagoon indho qaleel lahayn, inuu hore u isticmaalo muraayadaha ka hortagga ilayska iyo ka difaacaya screen timeka. Bulshada badankeed waxay u nugushahay digital, waayo screen timekooda aad u fara badan yahay. So qof walba adoo xitaa indha qaleel qabin, kow inaad okiyaalka ka hortagga ee xiratid oo ilayska kaga difaacayo. Lambar laba, qofka waxaan kula talinaynaa inuu biyo cabaalkiisu saxnaado. Waxaan kula talinaynaa qofka in routine check up uu sameeyo. Indha qaleelka wuxuu ku jiraa mararka qaar waxyaabo qofka asoo xanuun kale u yimaado lagu arko inuu indha qaleel leeyahay. Marka talooyinkaasaan ku baraarujinaynaa bulshada.
Aad waa umahadsantay, doctor, waqtigaaga. Waan intaas, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka kala socoteen Kalsan TV. Waxaa idinla socodsiin anigoo Sumaya Cali Xuseen, waxaana marti noogu ah Doctor Ayuub Ciise Maxamed. Intaa barnaamijkan kiis kala kulmeyno, sidaas iyo amaana lah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.